Kullu nafsin daa'iqatu lmowt.
كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة.
Kullu nafsin daa'iqatu lmowt.
Kullu nafsin daa'iqatu lmowt wainamaa tuwaffawna ujuurakum yowma alqiyaamah faman zuxzixa can innaari waudkhila aljannata faqad faaz wama alxayaatu addunyaa ilaa mataacu lguruur. Waqaala annabiyu sala allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalim: idaa wudicat aljanaazatu waxtamalaha alrijaalu calaa acnaaqihim, fain kaanat saalixatan qaalat qadimuunii qadimuunii, wain kaanat gayra saalixatin qaalat yaa weylaha ayna tadhabuuna biha, yasmacu sawtaha kula shay ila alinsaan walow samicahu saciqa, aw kama qaala sala allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam. Keennaa hadlaaya iyo keennaa lala hadlaaya, inteennuba waxaan u baahannahay Ilaah inaan u dhowaanno, inaan Ilaahay u dhowaanno oon aakhiradeenna u diyaar garowno oo adduunyadan aan ka qaadanna diin. Diin waxaan ahay ninka ka qaata u khasaaray. Nolosha adduunyadu way bilaabantaa wayna dhammaataa. Ilma dhashay haddaad maqasho, noloshii adduunyada ayaa u bilaabatay. Hebelow dhintay haddaad maqashana, noloshii adduunyada ayaa ka dhammaatay. Aakhiraduna way bilaabantaayo, iyadu dhammaad ma leh. Haddaad maqasho hebelow dhintay, noloshii adduunyada ayaa ka dhammaatay, aakhiradii weyni ka badnayd baana u bilaabantay. Hebel baa go'ay innaku markaan maqallo, markaaba waxaa la isweydiiyaa dadii adduunye muxuu ka tegey? Caalamka samadoo dadka khalqiga ku nool ee malaa'igtuna waxay isweydiiyaan hebel maxaa ka soo horreeyey. Innaku markiiba waxaan isweydiinaynaa markaan maqallo hebel baa go'ay, muxuu ka tegey? Laakiin malaa'igtu waxay isweydiinayaan maxaa ka soo horreeyey. Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam waa kay noo sheegay lahaa, meydka marka la qaadaayo buu nebigu yidhi, degta la saarto ee nacashka la saaro, naftaa la sii waday hadday ahayd naf wanaagsan oo Ilaahay taqaana oo adduunka dusheeda Ilaahay amarkiisa qaadatay hadday ahaydna, waxay leedahay anu waan liibaanay, horay ii geeya bay leedahay, qabrigayga horay ii dhiga. Haddii naftaa la sii wada ay ahayd naf ba'an oo xun oo mujrimada oo dembi badan oo shar badan hadday ahaydna, waxay leedahay tani way khasaartay, halkee baad ku waddaan? Hadalka naftaasi ay leedahay cid kasta ayaa maqlaysa buu rasuulku yidhi, ilaa jinkiiyo insaga un baanan maqlayn. Hadday labada la maqashiin lahaana dadku ismay aasayna way argagixi lahaayeen buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Maanta waa adduunya, berri waa aakhiro weeyaan. Maalin buu nebigu arkay saxaabadiisa iyagoo meel fadhiya oo sheekaysanaya, laanna saxaabadu bashar bay haayeen. Cabdilaahi bni Cumar bnu Khadaab baa lagu yidhi, asxaabta Nebi Maxamed may qosli jireen? Haa, way qosli jireen buu yidhi, laakiin iimaanka qalbigooga ku jira ayaa buuraha ka weynaa buu yidhi. Laakiin iimaanka qalbigooga ku jira ayaa buuraha ka weynaa buu yidhi. Malaa'ig may ahayna, bashar bay ahaayeen. Sida innaku aan u shaqaysanay u shaqaysanayeen, sida innaku reere iyo ubad aan u leenahay si ka badan bay u lahaayeen, laakiin qulubtooda waxaa ku weynayd Ilaahay baa ku weynaa, diinta ayaa ku weynayd, aakhirada ayaa ku weynayd. Maalin maalmaha ka miduu nebigu arkay jamac asxaabtii ka mid oo meel iyakoo fadhiya markaa ay sheekaysanayaan oy dhoolla caddaynayaan ee qosqoslayaan. Markaa buu nebigu ku yidhi, low akhartum dikra haadimi ladaat la shaqalakum cama araakum canhu, yacni almowt. Haddaad macmacaan dumiyaha xasuustiisa iyo sheekadiisa aad badsan lahaydeen buu nebigu yidhi, qosolkaa aan nigu arkaayo waad ka mashquuli lahaydeen buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Haddii asxaabtii Nebi Maxamed ay u baahdeen mar walba inuu nebigu dul joogo, uu Ilaahay xasuusiyo, uu dhimashada xasuusiyo, uu aakhirada xasuusiyo, innakoo maanta zamankan joogna zaman alfitan, zaman fitanta iyo mashaakilka ay bateen iyo fasaadku meel walba uu yaallana, inteen uga baahi badannahay asxaabtii Nebi Maxamed in mar walba layna xasuusiyo Ilaahay la kulankiisa, aakhira inay jirto in lagu xasuusiyo, inuu qabri kaa dambeeyo in lagu xasuusiyo, waa arrin lagama maarmaan oo kulligan aan u wada baahannahay. Haddaad badin lahaydeen buu nebigu yidhi macmacaan dumiyaha warkiisa iyo sheekadiisa, qosolka aan nigu arkaya buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, maad haleesheen maanad qososheen, waad ka mashquuli lahaydeen buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waagii barye iyo gobolkii dhacaba maalin kasti waxa uu bini aadamku u sii dhowaanayaan waa qabriga weeyaan. Qabriguna marka uu hadlayaa wuxuu leeyahay, anu gurigii keliga ayaan ahay, anu gurigii darxiga u saaxiibka ahaa baan ahay.
Anu gurigii madoobaa baa nahay, waxaad iga shaqaysato uunbaad isoo dhiganayso ood iga heli doontaa. Nin reer Madiino Ansaariya janaasadiisii buu nebigu raacay calayhi salaatu wasalaam. Markii qabrigii la geliyey, iilka la duldhigay, ayuu nebigu saxaabadiisii ku yidhi: "Istakfiruu liakhiikum wasaluu lahu tahbiit, fa innahu al'aana yus'al," buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Walaalkiin Ilaahay dembidhaaf u weydiiya, su'aashii qabriga hadda la weydiinayaaye, qowlka xaqa in lagu sugana Ilaahay u weydiiya, haddaa su'aashii qabriga la weydiinayaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Oo su'aasha qabrigu waa maxay? Waa saddexdaas su'aalood weeyaan: man rabbuka, man nebiyuka, maa diinuka. Mar allihii markaa qofka innaku aan dhigna qabriga een ka imanno, ka u dambeeya ka soo dhaqaaqaya shanqadhiisa la maqashin buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Laba malag baa u iman doonta, alfataanaan, deedna way fadhiisinayaan qofka. Saddexdaas su'aalood bay qof walba weydiinayaan. Hadduu boqor yahay waa la weydiin, hadduu caalim yahay waa la weydiin, hadduu maaragtaane weli yahay waa la weydiin, hadduu faasiq yahay waa la weydiin. Bashariyadda adduunyada ku nool oo dhan saddexdaas su'aalood waa lala sugi doonaa. Man rabbuka, ayaa ku rabbaynayey, ayaa ku quudinayey, ayaa ku arsaaqayey, ayaad caabudaysay, ayaad baryaysay, ayaad rajaynaysay, ayaad tala saaranaysay? Maa diinuka, diintaadu maxay ahayd? Dhaqankaagu muxuu ahaa? Maxaad dhaqan ka dhigatood ku dhaqmaysay? Man nebiyuka, ninka laynaga soo dhex saarayna maxaad u taqaannay? Marka qofkii muuminka adduunyada dusheeda Ilaahay garanaayey ee iimaanka qabay, Ilaahay baa yidhi: yuthabbitu Allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabiti fi alxayaati addunya wa fi alaakhira wa yowma yaquumu alashhaad. Ilaahay tabaaraka wa tacaala qofka muuminka iimaanka qaba saddexdaas su'aalood ee qabriga qof walba lagu weydiinayo, Ilaahay baa qofka muuminka ku sugi doona, Ilaahay baa jawaabta haleeshiin doona. Walaalayaal, Ilaahayna haynagu sugo, Allah haynagu sugo, Allahana inoo dhib yareeyo. Saddexdaas su'aalood baan qof kasta la weydiin doonaa. Marka muuminkii adduunyada dusheeda Ilaahay kaga baqaayay, Ilaahay maad arkin laakiin rumee. Makhluuqaa kuu muuqda, makhluuqaad arkaysaa, laakiin khaaliqa lama arko adduunka inta la joogo. Jidhkaad arkaysaa, laakiin ruuxda lama arko. Adduunyadaad arkaysaa, laakiin aakhirada lama arko inta adduunka la joogo. Manaaficda lacagtaad arkaysaa, laakiin manfacadda salaadda iyo manfacadda thawaabka ma arkaysid, waa qayb, aakhira taa lagugu tusin doonaa. Shayga maanta mushaahadaadka inoo muuqda ayaa hadhow toola noqon doona mughayabaat, wax kaa qarsoomay buu noqon doonaa. Shayga qaybka maanta kaa qarsoon waxa uu noqon doonaa wax hortaada yimaadood aragto ayuu noqon doonaa. Maanta adduunyada inoo muuqato, aakhira inooma muuqato, laakiin qofku markuu adduunyada ka intiqaalu dhinto, laqad kunta fii ghaflatin min haada fakashafnaa canka qidaa'aka fabasaruka alyawma xadiid. Waxaa la odhan doonaa daah iyo xijaab ayaa kaa saarnaa noloshan, laakiin maanta daah iyo xijaabkii kaa saarnaa waan kaa qaadnee, araggaaguba waa xadiid baa qofka la odhan doonaa. Oo adduunyadii baa noqon doontaa hayb bay noqoni doontaa. Ciyaalkiisii iyo dumarkiisii iyo daarihiisii iyo adduunyadiisii iyo lacagtiisii waa laga qarini doonaa. Waxaa markaa uu arki doonaa camalkii adduunyada uu soo qabtay. Hadduu shar ahaana wuxuu arki doonaa cuquubadiisii iyo cadhadiisii. Hadduu cuquubadii Ilaahay cadhadii buu arkayaa. Hadduu khayr ahaana thawaabkii, ajarkii iyo khayrkii iyo xasanaadkii buu arkayaa.
إخوتي في العقيدة، قال تعالى في كتابه: وما جعلنا لبشر من قبلك الخلد أفإن مت فهم الخالدون. كل نفس ذائقة الموت ونبلوكم بالشر والخير فتنة وإلينا ترجعون. إنك ميت وإنهم ميتون. كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. أيها الأحبة، xaqiiqada qudhe bini aadamku uu rumaysan yahay, gaal iyo muslimba, iyo almowt, waa geeri. Naf waloo dunidan joogtaa way baxaysaa. Rasuulku Rabbi u jeclaa buu tilmaamayaa: wamaa jacalnaa libasharin min qablika alkhuld. Adiga horta cidaan u oggolaannay inay waartaa ma jirta baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Adiguna waari maysid. Geeri, dadkoo dhan baa geeriyoon. Kula jecel yaa geeriyoon, kula necab yaa geeriyoon, ku yar baa geeriyoon, ku weyn baa geeriyoon.
Walakin hal ilmowtu nihaayatu xayaah am bidaayatu xayaah? Ayuha alikhwa, geeridu waa safar, waa qof nolol ka tegey oo nolosha dhabta a bilaabaya, waa qof ka baxay noloshii imtixaanka ahayd oo tegaya noloshii jawaabta la helay. Alas'ila alxarija buu bilaabayaa qofkaasi. Su'aalaha nolosha u adagi qof bini aadanama la weydiiyo. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa qofka marka xabaasha la dhigo ee laga dareero ee uu sanqadha dadkii ka dhaqaaqay maqlayo, raaci nacal, kabaha jaqaf jaqaftooda isagoo sii maqlaya in la kicin doono oo naftu dib ugu soo noqonayso. Idan naftu waxay ka maqnayd fatro yar bay naftiiyo jasadku kala maqnaayeen. Kadibna nolol cusub buu bilaabayaa. Wuxuu bilaabayaa daar cusub buu tegey, waddan jadiiduu tegey. Yus'al can hawiyatih aw huwiyatih. Waxaa la weydiinayaa huwiyadaadu maxay ti, man ant. Lama weydiinayo war dunidii maxaad xoola ka timi, lama weydiinayo maxaad carruur dhashay, lama weydiinayo maxaad daara dhistay, lama weydiinayo qabiilkaad ahayd, cidi weydiin mayso dowladdaad ka tirsanayd, laakiin huwiya intaaba ka gedisan baa la weydiinayaa. Man rabbuk, wamaa diinuk, waman nabiyuk. Waa su'aalo hadda laynoo sii sheegay. Intaynu dunida ku kor nool lahay ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala inoo sii sheegay in su'aashaa layna weydiin doono. Haddana waxa uu Nebi Maxamed tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam dadka in badan inay garan waayi doonto. Su'aal muqadama oo aad hadda haysato, jawaabteeda aad dhegadhegaysay oo in badan iyadoo laga warramaya aad maqashay, laakiin insaanku xaaladda dhabtu markay timaaddo, marka uu boqo oo uu hanfariiro, wax badana uu male ku hayay ama madaxiisa ku jiray baa luma. Ardaygu isagoo maantao dhan wax soo akhrinayo, wax badan soo qaybay, hadduu naxo markuu imtixaanka bilaabayo waa hilmaamaa wax badana uu xasuusanaa. Marka uu imtixaanka ka soo baxay dabadda yimaado ayuu dib u xasuustaa, yidhaha war ile su'aashaasina caynkaasay ahayd, taana waad qaladaca, muxuu u ilaabay? Insaanku hadduu boqo, laba malagoo bajinayaa kuu imanaya, midabkoodu nooc kale yihi, indhahoodu qaab kale yihiin, ku argagax gelinayoo loogu talagalay inay ku argagax geliyaan. Maantaa nifaaq ma jiro, ma jiro khish ma jiro. Munaafiqiintu maantaba laa ilaaha ila Allah Muxammadun rasuulullah bay dadka ka dhex leeyihiin. Dad badan baa maanta rabbi Allah, Islaam baanahay, Nebi Maxamed baa rasuulkaya calayhi salaatu wasalaam, dad badan baa dunida leh. Markase meeshaasi la tago ma jiri doonto inaad munaafaqayso, ma jiri doonto tamhiiliyaad inaad rawaayad matali doonto. Waxaa soo bixi doona xaqiiqadaadu waxay tahy. Idan ayuha alikhwa, su'aasha koowaad waa man rabbuk, man sayiduk, waman maalikuk. Yaa kuu rabbi ahaa, yaa kuu Sayid ahaa intaad dunida joogtay? Ficlan addoon baad ahay. Alinsaan Cabdi waxaan ahayn ma noqdo. Insaanku marnaba xorriya mutlaqa ma gaadho. Alinsaanu fii xayaatii waa cabd, laakiin waxay isweydiinta le maalintaa lagu weydiinayaa, war kumaad addoon u ahayd? Yaa Rabbigaa ahaa? Yaa sayidkaa ahaa? Walidalik buu nebigu calayhi salaatu wasalaam dunida wuxuu inoogu tilmaamayaa tacisa Cabdu dirhami wadiinaar. Dad baa addoomma ah, laakiin waxay addoommo u yihiin addirham wadiinaar, adduunkan iyo sida looga xoogsaday addoommo u yihiin. Waxaase lagu weydiin aakhiro waa su'aasha aman rabbuk. Ayuha alikhwa, cajabta insaanka waxaa ka mid ah su'aashan maantii lagu abuuraa lagu weydiiyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka wuxuu ku tilmaamayaa waid akhada rabbuka min bani aadama min duhuurihim waashhadahum calaa anfusihim alastu birabbikum qaluu bala shahidna an taquluu yowma alqiyaamati ina kuna can hada gaafiliin aw taquluu inama ashraka aabaa'una min qabl wakuna duriyata min bacdihim afatuhlikuna bima facala almubtiluun.
Wakadalika nufasilu alaayaati walacallahum yarjicuun. Ilaahay wuxuu inoo sheegay subxaanahu wa tacaala Aadam dhabarkiisa inta reer Nebi Aadam oo dhan laga saaray, wuxuu dhali doonoo dhan inta laga saaray, hal su'aala in Ilaahay weydiiyey. Ilaahay wuxuu ku yidhi: "Alastu birabbikum?" Waa reer Nebi Aadamow, Rabbigiin ma ahay baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Reer Nebi Aadam maantaa way qireenoo balaa bay leeyihin, Ilaahow Rabbigayabaa tahay. Ilaahay wuxuu leeyay subxaana wa tacaala: waxaan sidaa u yeelay inaydan hadhow dafiraad la imanin. Walinsaanu min tabcihi alnisyaan, bini aadamka dabeecadiisa waxaa ka mida inuu wax ilaabo. Waad ilowday su-aashaa Rabbi ku weydiiyey iyo wakhtigay dhacday. Rasuul baa Ilaahay soo diray min baabi tadkiir, wamaa kunnaa mucadibiina xataa nabcatha rasuula. Ilahay wuxuu leeyahay haddana mar kale idin qabsan maayo inaan rasuul soo dira mooyaane. Rasuul baa la soo diray su-aashii dib inoo xasuusisa intaynu adduunka joogno, inoo sheegtaa man rabbuna, yaa inoo rabbiya. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: walow annaa halaknaahum bicadaabin min qablihi laqaaluu rabbana lowlaa arsalta ilayna rasuula fanatabica aayaatika min qabli an nadilla wanakhza. Haddaan halaagi lahaa baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala, intaan rusushu u imanin waxay odhan lahaayeen: rabbanaa lowlaa arsalta ilayna rasuula, Ilaahu maad rusul noo soo dirti. Idan ayuha alaxiba, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo sheegay dunida markaynu nimi su-aashaa inuu ina weydiiyey. Waxaa kaloo laynoo sheegay dunida markaynu ka baxno ee ugu horraysa aynu xabaal tagno, su-aasha ugu horraysa layna weydiin doono inay tahay nafsuhaabaa soo noqonaysa. Intaynu dunida joognay Ilaahay baa inoo sheegay wa anna ilaa rabbika almuntahaa wa annahu huwa adxaka wa abkaa wa annahu huwa amaata wa axya. Qul illaahuma maalika almulk tu'ti almulka man tashaa watanzicu almulka miman tashaa watucizu man tashaa watudillu man tashaa biyadika alkhayr inaka calaa kulli shayin qadiir. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu inoo sheegay adduunkana inuu xaggiisa ku intihoon doono, ku dhammaan doono, adduunka inta la joogana inuu isagu yahay ka waxna ka oohiya waxna ka farxiya. Addaxik iyo walbukaa, Ilaahay subxaana wa tacaala kuwaasaa u yaroo gacantayday ku jiraan buu leeyay. Annahu huwa adxak, isagaa bini aadamka ka qosliya, isagaa ka oohiya, isagaa dila, isagaa noolaya subxaanahu wa tacaala. Si aynan masaladaa u hilmaamin, Qur-aanka waxaa duca ku soo arooroo dhamme rabbanaa bay ku soo arooreen. 93 meelood baa Qur-aanka waxaa ku soo arooray rabbanaa taqabal mina innaka anta asamiicu alcaliim, rabbanaa wajcalnaa muslimayni lak, rabbanaa wabcad fiihim rasuula, rabbanaa aatina fi dunya xasana, rabbanaa afriq calayna sabra, rabbanaa laa tu'aakhidna, rabbanaa laa tuziq quluubana, rabbanaa aamanna. 93 meelood baa Qur-aanka waxaa ku soo arooray in layna baro intaynan tan ka bixin inaynu baranno rabbana, inaynu baranno in Rabbigeena leeyahay subxaana wa tacaala. Sideedaba ducada maca sunnada ku soo aroortay waa laba lafdi unbay u badantay: imaa bismi aljalaala, Ilaahay subxaana wa tacaala magaciisa rasmiga Allah, Allaahumma inaad ku ducayso, wa imaa bisifati rabb, rabbanaa sifadaa inaad ku ducayso. Ducooyinku labadaa unbay ku soo arooraan. Aakhiro markaad tagtana, tii dunida markaad joogtay rabbanaa aad lahayd ayaa ugu horraysa wax lagu weydiiyo: man rabbuk? Waryaa kuu rabbi ahaa intaad dunida joogtay? Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa: yuthabbitu Allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabiti fi lxayaati addunya wa fi alaakhira wayudilu Allahu alظaalimiin wayafcalu Allahu maa yashaa. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: yuthabbitu Allah fi lxayaati addunya aladiina aamanuu. Ilaahay wuxuu sugayaa kuwa iimaanka laga helay nolosha adduun buu ku sugayaa. Maxaa lagu sugayaa? Cinda wuruudi shubuhaat, marka shubahaadka bini aadamka caqligiisa khalkhalgeliya ay yimaadaan, Ilaahay hidaaye iyo yaqiin buu ku sugayaa. Marka ay timaaddo curuudu shahawaat, waxyaabaha nafta weeciye ay naftu jeceshay markay timaaddo, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku sugayaa maa axabbahu Allah inuu ka horumariyo maa tuxibu nafsu. Walidaalika Ilaahay wuxuu leeyahy: yuthabbitu Allahu aladiina aamanuu fi lxayaati addunya.
Inta ay adduunka joogaan Ilaahay baa sugaya subxaana wa tacaala, aakhirana Ilaahay baa sugaya. Aakhira xaggay ka bilaabantaa? Min alqabr, qabrigay ka bilaabantaa aakhiro. Marka la weydiiyo man rabbuk, Nebi Moxamed wuxuu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam inta mu'minkii inay odhan doonto rabbiy Allah, gaalka iyo munaafiquna inuu odhan doono haah laa adri, haah laa adri, inuu ku jawaabi doono garan maayo. Ayuha alaxiba, Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala wayudilu Allahu aldaalimiin. Ilaahay waa luminaya inta dulmiga samaysa. Dulmi waxa weyn ashirku billaah, inaad Ilaahay subxaana wa tacaala u shariik yeesho waa dulmiga dulmi u weyn. Ina ashirka la dulmun cadiim. Dulmigaa waxaa ku xiga wixii Ilaahay xuquuqdiisa aada dulmido. Cidda daalimiinta noqota Ilaahay wuxuu leeyahay sugi maayo, laa fi ddunyaa walaa fi alaakhira. Adduunkana la sugi maayo, aakhirana la sugi maayo. Ilaahay tilmaamaya subxaana wa tacaala wayafcalu lahu maa yashaa. Ayuha alaxiba, su'aalo kalaynu mashquul ku nahay. Waxaynu mashquul ku nahay wixii la cuni lahaa, waxaynu mashquul ku nahay wixii la dhalay, waxaynu mashquul ku nahay su'aalo intooda badan aan aakhire la isweydiinayn. Alas'ila alxarija. Sunnada Nebi Maxamed waxay sheegaysaa xabaashana in saddex su'aalood laysku weydiiyo, marka lasoo baxee Ilaahay lays hortaagana in afar laysweydiiyo. Labadaa goore su'aala ah wuxuu Nebigu tilmaamayaa qof kasta oo bini aadami inuu marayo. Xabaasha saddex baad ku maraysaa: man rabbuk, wamaa diinuk, waman nabiyuk. Marka lagu soo saarana laa tasaalu qadama cabdin buu Nebigu tilmaamay inaanay zuulay qofna meeshuu taagan yahay inaanu ka dhaqaaqi karin, rigid inaad ku tay, inaad qotonto ilaa iyana afar su'aalood lagu weydiiyo. Alas'ila alxarija weeyaan, waa su'aalaha dhabta ah ee nolosha intaad joogto aad u baahantahay inaad ka diyaargarowdo. Waa su'aalaha dhabta ah ee aad u baahan tahay inaad hadda isweydiiso. Waa su'aalaha dhabta aad u baahan tahay hadda jawaab ma u haysaa? Haddaanad hadda jawaab u helin, fatradan haddaad jawaab weydo, waxa la hubaa inaad hadhowna jawaab helaynin. Ilaahay ha loo toobad keeno oo dembi dhaafa la weydiisto. الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أيها الأحبة، إلهي قرآنك wuxuu ku leeyahay: إن الذين لا يرجون لقاءنا ورضوا بالحياة الدنيا واطمأنوا بها والذين هم عن آياتنا غافلون أولئك مأواهم النار بما كانوا يكسبون. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات يهديهم ربهم بإيمانهم تجري من تحتهم الأنهار في جنات النعيم. أيها الأحبة، Ilaahay wuxuu leeyahay kuwa dunida markay joogaana aan la kulankayga rajaynayn, aan su'aalahaasi diyaarkaba u ahayn, aanay noloshooda xisaabta ugu jirin, oo waraduu bilxayaati addunyaa waطma'annuu biha baa Ilaahay raalli ku noqday nolosha adduunya waxa laga qabto oo itmi'naan ku xasilay baa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Nolosha adduun iyo waxyaabaha kor yaalay raalli ku yihiin xoogsigeeda iyo helisteeda iyo mashquulkeeda, taasaanay mutma'in ku yihiin. Maantuu taasoo helo waa mutma'in alqalb, mustariixu lbaal, waa qof dareemaya inuu farxay, dareemaya inuu raaxaystay, dareemaya inuu guulaystay. Kuwaa Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala waaladiina hum can aayaatina gaafiluun, ee aayaadka iyagana moogan baa Ilaahay leeyahy. Waxaan digniin bixiyey iyo waxaan wax u soo saarayba moog. Ilaahay wuxuu ku tilmaamaya ulaa'ika ma'waahum annaar, kuwaasi hoygoodu waa naar. Cagsigooda kuwa ah iimaan iyo camal saalixa laga helay, yahdiihim rabbuhum biiimaanihim, Ilaahay subxaana wa tacaala waa hanuuninayaa. Ayuha alaxiba, Qur-aanka haddaad akhrido inta lafdu rabbi ku soo aroortay waa wax tiro badan, bale Ilaahay subxaana wa tacaala aayaad badan buu intuu isa sifeeyo Khaaliqu alxabbi wannawaa. Markuu soo tilmaamo fii suurati Alancaam aayaad tiro badan Ilaahay tilmaamo iyo siduu wax u abuuray iyo khalqigan inuu isagu leeyahay, ayuu Rabbi wuxuu ku gebagabaynayaa: Dalikum Allahu rabbukum laa ilaaha illaa hu. Dalikum Allahu rabbukum, warkaasi baa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala waa Rabbigiin, khaaliqu kulli shayin facbuduuh wa huwa calaa kulli shayin wakiil. Ilaahay subxaanahu wa tacaala fii suurati Yunus wuxuu leeyahy: Ina rabbakum Allahu aladii khalaqa alsamaawaati waalarda fi sittati ayaam huma istawaa cala alcarsh yudabbiru alamr ma min shafiicin ila min bacdi idnih dalikum Allahu rabbukum facbuduuh afalaa tadakkaruun. Ilahay wuxuu inoo sheegaya inuu cirkan abuuray iyo dhulkan iyo waxaynu nimco haysanoo dhan inuu isagu leeyahay, arrinka inuu isagu maamulo. Haddaad faqri ku jirto, haddaad dhibi ku haysato, haddaad nicmaysantay, yudabbiru alamr, Ilaahay isagaa subxaana wa tacaala dunida tan tadbiirkeeda leh. Laysa hunaaka rabbun siwaah. Dalikum Allahu rabbukum facbuduuh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahy warkaasi waa rabbigiina caabuda. Dalikum Allahu rabbukum facbuduuh. Aayaadkan marka la tilmaamay inuu Rabbi inoo yahay, waxaa daba taalla inaynu caabudno. Yuuliju alleyla fi nnahaari wa yuuliju annahaara fi lleyl wasakhara ashamsa waalqamar kullun yajri liajalin musamma dalikum Allahu rabbukum lahu lmulk waladiina tadcuuna min duunihi maa yamlikuuna min qitmiir. Ilaahay wuxuyna leeyahay subxaanahu wa tacaala habeen iyo maalin isagaa gegediya oo isdhexgeliya. Cadceeddan isagaa idiin sakhiray. Addunyaa kulluha waxaa noole jooga adduun energy-ga cadceedeed buu isticmaala. Lowla shams, Ilaahay haddaanu cadceeddan meesha dhigin adduunkama jirin. Wax allaaliya waxa energy dunida yaalla, direct or indirect, wuxuu ka yimaadaa cadceedda. Ilaahay wuxuu leeyahay wasakhara ashamsa waalqamar, isagaa idiin taskhiiriyey. Maa cindakum min shay, wax agtiinna yaallaa ma jiraan. Walidalik baa Ilaahay wuxuu ina leeyahay dalikum Allahu rabbukum, war Allahaasaa rabbigiina, lahu lmulk waladiina tadcuuna min duunihi maa yamlikuuna min qitmiir. Isaga gadaashi ama sokodii kuwaa baryaysaan ee caabudaysaan war waxba ma hantaan baa Alla leeyahy subxaanahu wa tacaala. Fii suurati Zumar: khalaqakum min nafsin waaxida uma jacala minha zawjaha waanzala lakum min alancaami hamaaniyata aswaaj yakhluqukum fii butuuni ummahaatikum khalqan min bacdi khalqin fii dulumaatin halaath dalikum Allahu rabbukum lahu lmulku laa ilaaha illaa huwa faannaa tuufakuun. Ilahay wuxuu leeyahay isagaa idin abuuray, isagaa idinku abuuray fii butuuni ummahaatikum khalqan min bacdi khalqin fii dulumaatin halaath. Caloosha hooyadiin Rabbi subxaana wa tacaala isagaa idinku abuuro, atwaar nololeed idin soo mariyey, candhuuf, xinjir, mudqa, lafo, hilib, waxaasoo dhan isagaa Ilaahay atwaartaa idin soo mariyey. Meel mugdiyo saddex ah ayaa Rabbi subxaana wa tacaala idinku abuuray. Dalikum Allahu rabbukum baa Rabbi ka dambaysiinaya. Fii suurati Ghaafir: Allahu aladii jacala lakum alarda qaraara waالsamaa'a binaa'a wasawarakum faaxsana suwarakum warazaqakum min alطayibaati dalikum Allahu rabbukum fatabaaraka Allahu rabu alcaalamiin. Ayuha alaxiba, adduunkan aynu ku noolay Rabbaa iska leh. Markuu ina abuuray ayuu ina nicmeeyey. Waxa dunida yaalle aynu neefsanayno iyo aynu cunayno iyo aynu moodayno inaynu xoogsanayno waa nicmadiisii aynu isku walwalaaqayno. Kadibna inaynu caabudno quluu ina weydiiyey. Adduunka markuu ina keenay su-aashaasuu ina weydiiyey: alastu birabbikum? Maalinta aynu ka baxnay ee koowaadna nafsu su'aal baa Rabbi ina weydiinaya subxaanahu wa tacaala, nafsu su'aal: man rabbuk? War dunida intaad joogta iyaa kuu Rabbi ahaa? Muxuu ina baray Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam? Qofka ku wardiyey ay wardigiisa ka mid noqoto markaas adduunka intuu joogo ku celceliya radiitu billaahi rabba wabilislaami diina wabimuxammadin nabiya, inuu ka mid noqonayo kuwaasi liibaanay. Ayuha alaxiba, maalin kasta qof baa la sii sidaa geeriyooday.
Maalin kastana xabaashaynu tagnaa. Maalin kasta waxaynu leenahay qof baynu imtixaanka u geynaan, idhahnaa ha lagu weydiiyo su'aalaha. Kulli yowm qof baad wadaa, waxaad leedahay Rabbigaa is-hortaag, as'ilada ha ku weydiiye. Adiguna adoo xabaasha dul taagan baad laah tahay ama aanad waxba kala ogeyn. Waad ka soo noqonaysaa, waad ilaabaysaa. Adduunkan baad ku mashquul tahay. Ahlu maadda, dadaan Alle iyo rasuultoona rumayseen baa la nooshay, sidoodii oo kale ha u noolaanina. Wakhtiga kan waxaa u baahantihin inaad Rabbigii ka fakartaan, inaad carabka ku haysaan. Nebi Moxamed Ilaahi subxaanahu wa tacaala markay dhibtu ku badatay, walaqad naclamu annaka yadiiqu sadruk baa Ilaahay. Gaala intay isugu kaa tagto waa ogaan, waa ognahay in laabta ku cidhiidhiyoomi doonto. Maxaad cidhiidhiga laabeed kaga baxaysaa marka lagaa xoog bato? Ilaahay wuxuu ku yidhi: fasabbix bixamdi rabbika wakun min asaajidiin. Fasabbix bixamdi rabbika wakun min asaajidiin wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin. Cagsigeedaa Ilaahay u tilmaamay. Markay dhibtu kugu badato, Ilaahay carabka ku hay baa lagu yidhi, tansiihiyo Rabbigaa xasuusno. Haddaad badhaadhaysato, guulaysato, Ilaahay wuxuu leeyahy markaana Rabbigaa u xasuusno. Qofka muslimka ahi marnaba male dikri kale. Haddaad guulaysato, idaa jaa nasru llahi waalfatx wara'ayta annaasa yadkhuluuna fii diin illaah, maxaa la qaban marka? Ilaahay wuxuu yihi: fasabbix, waa tasbiixso, waa tasbiixso. Macnaheedu waxa weeyaan noloshu markay cidhiidhi tahay Ilaahay dikrigiisa hay, noloshu markay barwaaqo tahay Ilaahay dikrigiisa hay. Fii kulli axwaalik, cidda carabkaagu xuse aad ka warrantee, ka sheekaysee u badan ee aad hadal haysee la nooshahay, Rabbiga ha noqoto.
Kullu nafsin daa'iqatu lmowt wainamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama faman zuxzixa can innaari waudkhila aljannata faqad faaz wama alxayaatu addunyaa ilaa mataacu lguruur. Naf waliba geeriday dhadhamin doontaa. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Miday geeridu ku qadhaadhaato iyo miday u macaanaato, miday u fududaato iyo mid lagu adkeeyo o lagu ciqaaboba. Xaqiiqada noocaasa addoommo fara badan baa moogan oo adduunyadan inta ay joogaan aan xusuusnaynba inay dhiman doonaan. Khafla ayay ku jiraan, laakiin maalin baa iman doonta ay khasab kaga toosaan khaflada iyo mooganaanta noocaasa. Maalinta Ilaahay uu soo diro malakulmowt iyo malaa'igta kale ee ugu kaalmaynaysa bani aadamka nafta inay ka qabtaan, maalintaasay hurdadan ka toosi doonaan. Laqad kunta fii khaflatin min haada fakashafnaa canka ghitaa'ak fabasaruka alyawma xadiid. Waad mooganayd xaqiiqadan inaad dhiman doonto, maad xusuusnayn, adduunyaad ku ilowday. Waxay sababku ugu noqotay qalbigaagu inuu qallalo oo aad ka mid noqoto min alashqiyaa, kuwa khayr darro adduunyada la dul jooga. Waxay sababku ugu noqotay xumaan walba inaad ku dhiirato. Waxay sababku ugu noqotay sahay aakhiro inaanad shaqaysana aad adduunyo kaga mashquusho. Laakiin maanta markii geeridii ay kuu timi, maanta ayaa toostay. Markaasaa bani aadamku wuxuu leeyay: rabbi irjicuun lacallii acmalu saalixan fiima tarakt. Kalaa inaha kalimatun huwa qaa'iluhaa wa min waraa'ihim barzakhun ilaa yowmi yubcathuun. Ilaahay oo adduunyadii dib igu celi buu leeyay, waayo iminka ayuu toosay. Kaana fii khafla, mooganaan iyo hurda ayuu ku jiray. Ilaahay wuxuu leeyahay adduunya dib lagugu celinayaa ma jirto. Fakashafnaa canka ghitaa'aka fabasaruka alyawma xadiid. Maanta indhaha laguu fayday oo daboolkii khafladee kaa saaraa lagaa qaaday. Indhahaagu waa bir oo kale, si daran bay wuxuu arkayaan oo waad arag fiiqan tahay maanta, laakiin waxba kuu tari mayso. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, ina nisyaana almowti wallahi min ashaqaawa. Geerida oo la ilaabaa waxay ka mid tahay khasaaraha iyo guuldarrada. Waxay sababtaa khayr darro ballaadhan, waxay addoonka u horseedaa shar iyo foolxumo. Waayo mawdku waa waacid, waa waaniye, qofka xumaanta ka waaninaya, wanaaggana ku waaninaya. Hadduu ilaabo, waaniyihii u weynaabaa ka maqan.
Walihaada baa rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam uu inala dardaarmo uhi: akfiruu min dikri haadimi laddaat, farabadiya xusuusnaanta ka macmacaanka gooya ee addoonkii oo adduunyada macaansanaya noocyadeeda kala duwan hal maruu ka jaraaya oo ka kaxaynaaya. Xusuusnaantiisu waxay sababu noqonaysaa addoonku inuu noqdo mid foojigan, inuu noqdo mid xusuus badan, inuu noqdo mid indheergarada oo aakhira ay u muuqato. Faqad rawaa Ibnu Maaja fii sunanih ana nabiya calayhi asalaatu wasalaam su'ila can akyasi annaas. Waxaa rasuulka la weydiiyey dadkan adduunyada ku nool kuweebaa u indheer garadsan. Faqaala calayhi asalaatu wasalaam: akharuhum dikran lilmowt wa ashadduhum isticdaadan lah. Kooda geerida ugu xusuusnaan badan uguna diyaar garow badan, ulaa'ika hum alakyaas dahabuu bisharafi addunya wa karaamati alaakhira. Kuwaasi ayaa kuwa dadka ugu caqli badan, sharaftii adduunyaday la tegeen oo adduunyada sahay fiican bay kala tegayaan. Waxaa kaloo dadka kale ay uga dheereeyeen karaamat alaakhira, maamuuskii iyo martisooryadii Ilaahay subxaana wa tacaala aakhira uu ku.